Soomaaliya saakay taariikhda xusays, waayo waxay samaysay arrin Soomaalidii oo dhan ka farxiyey. Madaxweynihii Faransa waxaa ku dhacay Emmanuel Macron. Tush iyo Dayaxdalurshe Yakobi ama mare. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, the one and only AKA Qurux Kudhiigle, the family empire, pum pum in the house, boqortooya in the building. Asxaabteyda ayataa waa la kala mashquulay, laakiin saama idinku dhaafayay. Subscribe sar. Intaa markaan ka gudubno, maanta waxaan idin hayaa reaction buuqiisa wata. Soomaaliya saakay taariikhda xusays, waayo waxay samaysay arrin Soomaalidii oo dhan ka farxiyey. Ar Soomaaliya waa tagtay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Samuel Eto'o, Emmanuel Adebayor iyo JJ Okocha, boqorka gembiska, ayaa waxay kasoo degeen Muqdisho, iyagoo ujeedkoodu yahay inay indha indheeyaan in Soomaaliya kulamada heerka caalami ay dheeli doonto, in garoonkeeda uu u qalmo in ay ku martiqaado xulalka ay markaa la ciyaareyso. Waa isku dhamaatay sheekada. Marka Somalia to the wall. Saakay shacabka Soomaaliyeed waa faraxsan yihiin, weliba soo dhaweyn diiran oo heer caalamiya loo sameeyey. Kulan 27-ka bishani ayaa wuxuu ka dhacaa Muqdisho. Kulankaasi waxay noqonaysaa wafdi ka socda caalamka iyo dhalinyartii xulka qaranka ka fariisatay, weliba xulka soo matalay. Marka aan aragno wixii ka soo baxa. Gul Soomaaliya. Bal muuqaalka xiga, muuqaalkaani in badan waa iga yaabiyey. War dumarkii adduunka Soomaaliya la yaabanayn, caalamkiyaa ka daray, sababtoo ah madaxweynihii Faransa waxaa ku dhacay Emmanuel Macron. Tan dharbaxsho lama dhigi karo.
The French First Lady has been caught on camera pushing her husband, President Emmanuel Macron, in the face. The incident happened as the couple touched down in Vietnam. The French president initially appears startled, but quickly composes himself and waves to the cameras on the tarmac.
Madaxweynaha Faransa xaaskiisa ayay diyaaradda isku fahmi waayeen. Markaasuu dhahay, "Baby, xabiibi, guriga noogu dhig." May ma laisla gaaraya tiri, haye iga qabo, qiiq gig feri dharbaaxsho iswata. Odayga kaamiradii oo arkay inay ku socotahay, miijeedigaa iga wareeji. Dumarland saaka waa u fadhisaa, dumarland calankaa waa babanoa.
President Macron later said he was joking with his wife and denied there had been any dispute.
Madaxweynihii intuu xanaaqay haddana kaamiradii iska boojeyna, ilaa ninkaa madax waayo mogta. Dadkii maxarayaan kaamirada loo dhiibay, microfonka qabo, haye gabadha maxay kuugu samaysay madaxweyne, xaaskaada see kuu gashay? Mayuu dhahay, waa ila fara ciyaaraysa. Feerkaan arkay madaxweyne faraka ciyaar lamu ahaa. Xariif Soomaaliya hadduu Allah ilka qalina loo gelina. Next day gabadha carab ay ku qosli leed. Marka nimanka caalamka respectigooda high waay, high.
Pushing her husband, President Emmanuel Macron, in the face.
Waxaa kaaga sii daran asagoo ay jugta ku dhacday, haddana wuxuu isku dayaa ya ragga baarisana gacantuu qabsuu leeyahay, maadaama ay labadooda waayeel yihiin. Mayay tiri, gacan kuma qabsanayo, ushii gurigaa dhiman. Muuqaalka xiga, labadaani social media iyagaa waale.
Ninkeyga waa ka naago badanaa commentiga waxay igu soo dhahooyaan, ninkaaga naago kale ma ogolid miya? May kaala dushay ka fujibo, adi kaale iyo imaab iga dejibo. Wallaahi bilahi tala usaa ulkaaga dhiga dhay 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 cadde telefoon haddas kuu soo dhacisee waay waa ujeedaa bishamay shukaansane war.
Dusha muu ka saaran yahay mise anaa u malehay ya?
Maan wadeena hobeeya hobey hobeeya Hobaalaa wanaagsane.
Hawaayaa wanaagsaneeya.
Warmaan wadeena oo cadaa may cadisee fahmaysa beelaya.
Dushaydan ku saaraa.
Ya dushaama isaare.
Isoo dhawow ila duule, macaanteeda yaa tahaye.
Ya.
Kunkaroonteeda yaa tahaye.
Hooyadaa markay ku duceyso saan oo kale waay mogta. America basaboor iyo xambaaris waa laisku hadaraa. Hadda gabadhaani waxaa waaye raali waa dhaaftay, jannada kaba la-aanay gelay abowse u xambaarsan tahay. Jaceylka abbaa ku gaarsiiyey markabkii Titanic inaan saa u qaado jaceyl yar ma aha. Naag hadday ku rabto ilahay lay kaa reebi karo mogta. Ya markaysa ku rabin, heblaayo koobkaa biyaha iisoo dhiib, wallahi ma kici karo, siba siba siba. Laakiin markay ku rabto saaray ku xambaarayay asaga iyo macali borotiinkii iyo berihii uu soo qaadi jiray hal mar isla qaaday. Ka war dhabarka xataa maxanuunoy walaalay. Laakiin iska dhaaf yaa saag saag xalba ah. Hadhow waxaa lagu leeyahay gabaraha minka wax ka gaari India loo wadaa. Abaay waa karahay adaa ishaleynayo ka waran. Wallahi booyadii caadi u qaaday. Bal muuqaalka xiga, muuqaalkan walaalayaal ani waan la yaabanahay social media wax ka socda, ila daawo.
Waaba tunaa jiifto saa wax u jaqaysan. Allay kaar baa lagu dhacday. Naigata.
Waxbaa na helay, waxbaa na helay. Ya hadda maxay mare Faatuush iyo Dayaxdaluurshe yaa koobi amay mare. Ilaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gaariga iyo ookiyaalka waa isku egyihiin. Adduun waxaa maraynaa dumarkii raggii la kala celcelinahay ka waran. Aniga waxaan la yaabanahay ragga caanka ah, hal mid talaa idinku darsanaa: weligaa gabar la kaftan laakiin hala xifaaltami, sababtoo ah meeshaa qabatidba dhiiqa waa. Sababtoo ah gabar si walba hadday kuu cayso, dumarla waxay leeyihin ah ku soconaya iska dhici yaa Faarax ciisho aa la leeyahay. Haddaa u jawaabtidna nin ragoo naag la xifaaltamaya maxay tahay noloshan baastarnimada ah, raggii rag ma jiro wallahi ajaanibaa iska raadsanaya, bal wuxuu sameeyey fiiri. Markaasoo kale abaa iga wareeji le loogu baxano, abaa iga wareeji, Ilahay dartiisa igu cafi. Bal muuqaalka xiga, muuqaalkani adduunka oo dhan uu ka yaabsiyey. Waxaan dhihi karaa waa mucjiso, mucjiso rabbaani waay. Hal mar ila daawo.
عامر المهدي منصور مواطن ليبي من مدينة سبها، كان من بين حجاج القرعة عن المنطقة الجنوبية لهذا العام. في المطار وقف وسط الزحام، قلبه مملوء بالشوق إلى بيت الله الحرام، لكن فجأة ظهر اسمه ضمن قائمة ترتبط بمشكلة أمنية. تأخر وتأجلت رحلته بينما الركاب صعدوا إلى الطائرة وأغلق الباب. أقلعت الطائرة وقال له البعض: يبدو أنها لم تكتب لك.
Mucjisadani waxay ka dhacday eeraboor ka mid ah eeraboorada laga duulo. Ninkani waxaa la dhahaa Amiir, wuxuu jeclaystay in uu aado xaramka, weliba uu soo xajiyo. Ugu dambeyn ninkani markuu eeraboorkii imaaday, inta uusan gudbin controlka ayaa baasaboorkiisii iyo dukumentiyaashiisii magaca waxyar ka qaldameen. Ugu dambeyn intii lagu mashquulsanaa arrinkiisii, albaabkii diyaaradda laga galay ayuu bayloodkii xiray. Ugu dambeyn ninkii dhalinyarada ahaa, weliba riyadiisa ay ahayd inuu xajiyo, wuxuu ku guul daraystay falaytkii inuu haleelo. Ugu dambeyn waxaa dhacday in diyaaraddii markii hawada ay gashay inay cilad ku timaado. Diyaaraddii isla meeshii ay kusoo laabatay eeraboorkii. Ninkii asagoo faraxsan le, war markaana diyaaradda yaa waad raacaysaa. Ugu dambeyn bayloodkii wuxuu yidhi ma qaadayo rakaab kale. Warkiisu waa caddaystay. Ugu dambeyn diyaaraddii haddana mar labaad ay hawada gashay. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay hadduu ii calfo xaramka waa taga aniga. Mar labaaday diyaaraddii haddana cilad ku timaaday. Diyaaraddii markay soo caga dhigatay aeroboorkii, bayloodkii wuxuu yidhi ninka Amiir oo aanan diyaaradda la saarin ma duulahayo. Diyaaraddii waxay kasoo degtay Sacuudi Carabiya. Ilaahay markuu kula rabo inuu beytka Ilaahay ku waafajiyo, cid kaa celin karta male. That means Saanqaadka Ilaaha le, meel walbo aad rajaynaysid hadduu bariiskaada ka qoran yahay waa tagay. Marka ninkaan waa guuleystay. Bye bye.